Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku bilowday madaafiic ku qaaday saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Al-Shabaab oo ka hor dagaalkooda madaafiic ku duqeeyey garoonka ayaa waxa ay markii dambe weerar foolka-fool ah ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi, kuwa oo iska caabiyey, balse Shabaabkii ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay u suuro gashay in gudaha ay u galaan magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Dadka deegaanka oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab markii dambe ay isaga baxeen magaalada, waxaana halkaasi dib ugu soo laabtay ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka ee markii hore isaga baxay goobihii ay kaga sugnaayeen degmada. Xiriiro kala duwan oo Kalsan TV ay la sameysay maamulka degmada ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahin ka bixiyaan wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhanka kale, weli wax war ah kama soo bixin dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo looga hadlayo weerarka xalay ka dhacay degmada Waajid. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay ku sugan degmadaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi, kuwa ay kaga gol leeyihiin inay soo qabtaan amaba ay baadigoob u galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in weli ay ku dhuumaaleysanayaan duleedka degmadaasi. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.